Dumaasha, waa maxay waxaa ku hadlaysid? Maxaa aniga reerkaas iyo gabadhaas iyo dilkeeda iyo maxaa aniga iga galay? Maxaa aniga ii geyn kara oo inaan qof islaan dhiiggiis galo? Waxba iima geyn kara. Adiguna inaad hadalladaas iisoo xambaartid waa wax laga qurux badan yahay. Xushmaan kaa mudanahay inaad waxyaalahaas iila timaadadna wax fiican ma ahan. Teeda kale markaa maya Maya, dumaashi, dhegeyso.
Ani su'aal lee weydiiyey.
Teeda kale markaa ay leedahay intay dhowdahay, intay ka qof dhiig islaan gala masaan u ekaadaa. Naagti dilkeedii baad inaad lug ku yeelatid baan baarhayaa. Oo adigii Cabdixaliim maxaa ka dhexeeyey?
Hooyo, hadalkaasna waa maqlay. Adiga Cabdixaliim adeerkay muxuu iskeen keeni karaa oo adiga Cabdixaliim maxaa naga
Maxaa naga dhexayn karaa hadda, hooyo? Waxaa naga dhexayn karaa naagtii shalay oo ogaa, waxaa ogaa ahayd walaalkeed. Aniga maxaa igala dhexayn karaa, hooyo? Marmarsiyo ya iyo madaxgeed kula dhac baan taas u aqaanaa.
Maya hooyo. Horta hooyo, isdeji.
Waxaas aniga
Adeerkay hooyo dembi le uu baaroyaa.
يا عريجو، يا عريجو.
Abti.
Sacdiya.
Abti.
Abti, seeta?
Abti, waa fiicana, maasha Allah.
Khayre.
Maalmaha laguma arkay, xagee ka baxda, abti?
Abtiyo, waa dee soodiga og inaan hawlihii dhan kala haya.
Teedoo hawsha kale ayaa guriga joogi jirtay oo naga warqabi jirtay. Oo
Waan joogi jiro markaa dee dadka hawlahoodii u wada foofayeen. Hadda hooyo gurigii kusoo hadhay, maamigii meelahaasuu foodley ka daba wareegaya. Wixii dhan baanaa isku haya oo hawlihii hooyo looga baahnaa anaa qabta. Saasaa abti aad ii waayay.
Abti, waa saxe. Abti oo horta gurigan mas-uuliyadiis marka aabba laga soo tago, aabba markuu maqan yahay, guriga mas-uuliyadiis horta aday ku saarantaa oo adaa nin raga oo waarid noo ah. Marka ninkii maamaya waad ogtahay, gabar buu iska ceyrsanaya, waaba waalan yahaba.
Haddana ma tiibuu daba ordaya?
Tii buu daba ordayaa, misena intuu tagay buu reerkii aan ka shakiga qabnay ee aan inay gabadhanada naga dileen aan tuhunka ka qabnay, intuu tago misena gabadhii u doonta.
Yaa, maxaa tiri?
Gabadhii buu u doonta.
Haye.
Hadda Hadda gabar doonashu ku maqan Yaa la socda?
Ma doonasho doonashaa? Oo yaa la socday?
Waxay tahay in lala socdo in kale xitaa kaasi ma kale.
Abti, wiilku indhaadka.
Abti, indha adayg maahan, indha adayg ninka wiilka.
Ma muruq buu cunaa?
Wiilka maskaxda xitaa sho wax kale si ka noqdeen. Wiilka wax weyn baa ka qaldan, wuuba iska ordahayaa.
Annagaa wax aragnay.
Marka Marka abti, waxaa la rabaa ninkaas inaad shaqo ka qabatid oo qaladka uu ku jira aad ka dhex saartid.
Waan gartay.
Waarid baad u tahay.
Haye, abti, ninkan hooyo la joogo muxuu yahay?
Ninkee?
Fadhi hooyo walaashay la fadhiyo.
Haa, ma kan? Kan waxaa weeyaan kii oo dembigii waxaa soo baaraya guriga wixii ka dhacay, waa Sacdiye adeerkeed.
Ma kii waagii maalin bastoolada la baxaa? Aa la ii sheegay.
Haa, kii weeye.
Haye.
Marka barnaamijka dhan basaa gacanta ku hayo, arrinta dhanba ka daba wareegaya.
Haye.
Hadda ka hor annaga wax naga dhexayn jireeno, annaga xiriir baa naga Haa, kaas weeye.
Ma ada xiriir kaa dhexeeyay? Oo abti, maxaa noocan kuu soo arkay?
Abti dee- Aniga inuu qor watay in kale ma kala ogeyn.
Nin qori wata maxaa kuu soo Oo kaalay, muxuu baarayaa marka?
Dee wuxuu baarayaa qof kasta oo laga shakisan yahay, qof kastuu baarayaa.
Ani ma laga shakisan yahay?
Adiga?
Ani wax shaki ma laga.
Ee, abti, see lagaga shakiya? Adiga ma waalatee?
Daba abti, waa iska waan yaaba moogtaa qof kasta maadaama tiraan waa isiraan ma lagaa shakisan yahay.
Ah, maya abti, wax shaki keeni karaa.
Abti, ninka anaa hawl ka qabanaya maami kowdhe.
Ah.
Orado adigu waxba ha isku wareerin arrintaas.
Ma arrintu ku jira ka dhex saar.
Anaa hawl ka qabanaya.
Haye.
Hooyo, see tahay?
Warsaanahay, waxba kaama geline. Xakeed saaka ugu kalaad?
Maxaa waa kulusha ah maanta? Maxaa ku ayaa kaa
Saaka xakeed u kalaado? Xakeed tagta horta, bal ii sheeg.
Magaalada?
Xafiis baan tegaya, shaqan tegaya, soo imada dhihin?
Haa.
Ya xafiis ma tegine, adiga Sacdiyo xakeed isku aragteen?
Sacdiyo?
Haa.
Sacdiyo, Sacdiyadee?
Waar waxba hay garab marinin, adiga walaasha xakeed isku soo aragteen?
Ma soo arkin bani walaale.
Soodan isku soo arag.
Waa soo arkin, laakiin kor dheer un bay ahayd. Waxa macnaa aragti oo gooni ameen. Maxaa qaldan hooyo?
Kaala, hawl maana kuu dirin.
Hool oo sidee?
Hawsha walaasha iyo arrinta walaashaasoo kuma dirin.
Haa.
Ma guur baan kuu diray anu?
Hooyo, macnaha waa kusoo sheegtay.
Ma hawl baan kuu diray mise guur baan kuu diray? Waa maxay saaka guurkan maqlayo?
Hooyo, dhegeyso. Hooyo, dhegeyso. Hooyo, walaashay Allah yarxam raaximiin, Allah u naxariisto, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Walaasheen Habi nooma soo noqonayso. Wax walbana cafiskay ku qurux badan yihiin. Ilaahay baa waxaa waa qalbiyada daalacanayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana qalbiyada bini aadanka isaga gacanta ku haya. Marka hooyo, si kasta ahaata walaasheen way dhimatee, aniga noloshayda micnaha dee in aan hor istaago wala qurux badnaan weyse.
Waxaan kuu sheegaa wiilow, Anigu kuuma dirin inaad naag tiraahdo waan doonanayaa saaka ama inaad u baxdid guur. Waxaan kuu diray arrinta walaasha. Arrinta walaasha dadka aan uga shakisanayo oon weli raadkoodii la helina inaad gabadh iga guursato ama adii si dhex gashidna diyaar uma yihin, mana rabin. Saxad gartay maha? Dhagama i leedahay aniga, dhagama i leedahay. Walaashaa wixii dilay intay caddaanayaan cidaad guursan karta male, reer aad dhex geli kartidna male. Horena waan kuugu sheegaan kuuri aniga wax walbana iga go-aan, anigana wax walba iga fulaan, laakiin intay walaashaa geerideeda qofkii lugta ku lahaa intaan ka cadaynayno reer iima gelaysid.
Hooyo, dhegeyso. Haddaba Aniga dhegeyso hooyo.
Iima gelaysid.
Hooyo, aniga wax walbaba waxa waaye dee nolosheeda uma baabi'inayay in reere is haysta iyo reere maxaa la yidhahdaa isku dhegan iyo dee walaashii way dhimatay hooyo.
Ma walaasha naagtaad uga shaksan iyadoo la cadaynin baad gabadheeda inaad guursata rabtaa?
Hooyo, shakiga iyo malaha waa shay xaraama, ma fahanteen? Maamadaasna waxaa waaye waxay tahayba ayaday u taalaa, laakiin aniga nolosheyda in aan burburiyo ma rabo laba.
Waxaasaad igula hor imanaysaa sooma? Bax, bax, tag hore, iga hor dhaqaaq, bax hor, iga hor dhaqaaq baan ku afkaa adaygaas maanta ila hor imanaysaa mamiyo indha adaygaas ila hor timid sooma? Bax hor dhaqaaq, anaa kuusii laadayo kuu yeelyeelay, anaa ku tusi doona waxaa tahayna ku tusi doona.
Ii waran. Fiican tahay?
Khayr wallah.
Xaaladaada?
Maasha Allah. Xaaladda ka hor?
Yaa jooga guriga?
Anaa jooga.
Ah, adeerka, ah, abtiga, ah, abtiga.
Abtigii waa maqan yahay.
Intuu jiraa?
Magaalada jiraa.
Magaalada halkee?
Dee shaqadii jiraa, xafiisku jiraa.
Xafiis buu jiraa miya?
Ah.
Waa hubtaa inuu xafiis jiro?
Yes.
Ah, abtiga muxuu qabtaa?
Abtigii dee waxaa waaye dee waa xafiis ka shaqeeya.
Xafiis keli buu ka shaqeeyaa?
Ha, hooyo shaqada waxaa waaye waa qaybo kamid ah hooyo waxaa waaye mas-uul u yahay.
Ah.
Wax dhibaataa ma jirto.
Wax kale uu qabto maa jirta abtiga? Dad uu la kulmo, daday is yaqaanaan, daday ay cadow isku yihiin uu la kulmo, waxaas dhan rabaa inaan ogaado.
Horta aniga ma aqaano abti cidahu la kulmaayo, ima xisaabsano.
Hay.
Dee dee intaasoo dad u yaqaana abti, ma fahantay? Waana qof mas-uul oo dee shirkadaas mas-uul ka ah waay. Marka ma aqaano dee wuxuu la kulmaayo marka laga reebo dadka shaqada ay u wada kulmayaan oo professionalku la yaqaano, marka laga reebo dadka kale asxaabtiisa iyo wixii cadow ku ay waxay isku faraxsan yihiin, wax isku qanacsan yihiin, ay dhan aniga ma aqaano.
Weli gabadha England dhahayo weli muu la kulmay? Weliga ma aragtaa soo la kulmay?
Maybe laga yaabaa, sababtoo ah waxaa waaye dee abtigan waa qof weyn waaye, xilliga horeba dee maadaama uu dee uu yaqaana saafilaayo.
Yaa yaqaanay?
Dee
Horaan England ma is aqaan jirin? Abtiga iyo England horaan ma is aqaan jirin?
Dee maybe waa sida hadda adiga aad u tahay dee hooyadeena u taqaanid oo maxaa la yidhahdaa England walaalka u qabi jiro oo kale.
U kaadi, ani hooyada mar dhow aan isbaranay. England waxaan kaa rabaa ninkan inay is aqaan jireen.
Aqoon saas dheeraad uma lihin.
Ma laha soo ma? Ha.
Laakiin England waa eedadeen waaye kulley, maadaama uu isagana abtigan yahay. Dee maybe waa laga yaabaa hooyadii bahyaray u ahayd, waa laga yaabaa inuu yaqaano.
Bes.
Laakiin wax aqoon kalo dheeraad.
Hadda ma joogo soo ma?
Ma joogo, laakiin wax dhibaataa ma
Hadduu imaadana ha u sheegin inaan imaaday.
Ha u sheegin.
Ha.
Wax dhibaataa ma jirto.
Abti iyor.
Khayr wallah, fiican.
Khayre.
Maasha Allah.
Away walaashay?
Way maqantaa.
Waan gartay.
Way maqantaa abti. Waxaa imaaday askarigaa imaaday.
Yaa?
Askarigaa imaaday oo Sacdiye adeerkeed ahaa.
Muxuu raadinayay?
Adigu ku raadinaya.
Ani muxuu iga raadinayay markaa?
Ma aqaano, su-aalo i weydiiye abti. Waxaa ku weydiina eeda Diidan iyo adiga like aqoon.
Diidan yaa la dhahaa?
Diidan yaa lahaa ah.
Ah, tee wey diidantii habartii islaantii gabadha dhashay?
Haa, Sacdiye hooyadeed.
Ah.
Iyo adiga ilaa intee leega istaqaani?
Isma naqaana ani islaanta. Ani hal maalin baan weligay gurigeeda tegey, waa maalinkii buuqbuuq uu jiray. Mar kale ma aadin weligay ani. Muxuu kuu yidhi?
Ha, may su-aaluhi kaa weydiinayo, aqoon intee leegaa ka dhexayso, maxaa la yidhahdaa, aawa abtigaa.
Diidan iyo ani maxaa isu keenkeeni karaa horta? Waaba walaashayba cadow ku tahaybe.
Ma aqaano wallaahi, wataa la yaabay. Marka su-aalo badan uu weydiiyey.
Maxaa ka mid ah? Muxuu ku weydiiyey?
Su-aalahaas waxay ka mid yihiin Muxuu ka shaqeeyaa? Yaa cadow ku ah? Yaa cadow isku yihiin? Yuu la sheekaystaa? Ani ma aqaanaa ku dhahay dee isla sheekaystaan iyo dee marka laga reebo shaqada professionalkeeda oo dadka caadiga oo shaqo ahaan ay u kulmaan.
Ani si gooni ah muxuu aniga iigu soo ataagay, iigu baadhay? Maxaa ani?
Ma aqaana dee, taasaa la yaabana dee, ma aqaano. Dadkoo dhan waxaa waaye dee uu baarayay ilaa iyo Sacdiyo, ilaa iyo anigoo xitaa ibaarayay, ma aqaano kiiskan waxaa waaye dee uu baarayay.
Inuu xaafadeena ka shakiyo maba ahaba, meelaha kale iyo islaanta sheegaysa iyo ha ka shakiya hadduu doono. Anu midi kale gabadha seenu dilay abti baanu ahay.
Hadda aniga
Askarigan qorshe kaluu wataa baan u maleeya ani.
Ma aqaan, weliba wuxuu iisii raaciyey, mataqaanaa, weliba wuxuu iisii raaciyey inaan imaaday ha u sheegin abtiga.
Yaa?
Aniga imaaday ha u sheegin.
Ha u sheegina?
Abtiga. Haa, ma aqaan marka diidan maxaa ka dhexayn karo, maxaa inta
Dhib male, iska daa. Askarta saasay u shaki badan yihiine, ha u sheegin intee waxaas waxa isaga inaan kasii shakin ka baqayaa. Iska daa, waa askari wararsan weeyaane.
Yaa waa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Seeta walaal?
Ma fiicana walaal, seeta?
Fiicanta.
Alxamdulilah.
Haye.
Haye, caafimaad.
Baryahan kiiskii baan ku jiraa oo baaritaankiisaa socdo.
Haye.
Halkan waan kugu imaadana su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo kiiskii ka mid ah.
Haye.
Maamadii Habboon la dhahay adeena shaka kaa qabta oo waxay tiri dumaashida baa cadowgeyga keli ah, cid kaloo cadowgeyga kale, cid cadow kalena ma lihi bay tiri, waxaan ka ahayn dumaashidaa bay tiri. Meeshan reeraha dhan boo la baaraya, macalaa reerkan, macalaa reerkaas, macalaa kuwii xataa daaqadda hagaajinayan waa la baaray laftirkooda, cid la cafinaya ma jirto. Waxaan ku weydiiyey wiilkan oo ilmahaas abtigu ah oo la dhahaayo magaciisa muxuu ahaa, Cabdixaliim, miyaa istaqaanin adi?
Hay Sacdiyo.
Haye maaha maami, wixii lagugu sameeyey shalay horta waxa qof ka maqnaa maana ahayn walaalo macaana. Hooyada iyo reerkeennana si fiicanaa u jeedaa dulmi inay kugu wadaan, laakiin aniga horta mid ayaa kaa ballan qaadaya, waxa aa noo soo go'aamisid iyo waxaa dhahdid hooyaday aniga waa u sheegay, waxaa dhahay ninkan waa rabaa, haddaa rabtid inaan ka haro hal wax samee, idil. Haddaad idilaynin ani ninkaa ma ka hari kari, waa jeclahay, afcadaa ugu sheegay. Laakiin hal waxay igu dhahday ninkaas adeerkaa meel ha ka raadsaday dhahda, adiga aniga gurigeyga ma kugu imaan karo. Anigana hadda ballan waxaa kaa qaadaya waxaa noo soo go'aamisay labadeena. Haddaa maanta dhahda walaaley macaaney reerkeedhaana diidan, labadeena saas aa ku kala harno, waa diyaar. Haddii aad leedahayna meel walba isla galeedha, waa diyaar. Laakiin taas waxaa ka sii horeyso adeerkay inuu ii kaa diido ee adeerkay mala hadashay.
Horta Sacdiyo, midda koowaad hooyadaa waa aniga hooyaday oo kale oo ah. Dee wax cuqdada u qabo maanta ma jirto. Adiga hooyaday waxaas kugu dhahday, haddana maanta wax cuqdada uma qabtido. Waatana waxaa ka weyn wax walba, danteennaa ka weyn iyo jacaylkeenna iyo nolosheenna iyo hadafkeennaa ka weyn. Maxaa la yidhahdaa, wax aniga hadda aan u qabo ma jirto. Middaas kalena waan kugu raacsanahay oo ah wax walbaba inaan nolol isla marno, nolol noocay doonto ama wejigii doonto noloshu intay noola timaado inaan isla marno diyaar baan u ahay.
Maya, anagu aqoon gaara iskuma lihin. Aqoon aan isku leenahay oo gaara ma kor waa un ka aqaana inuu ayada la dhashay, ayaduna la dhashay, taas waa ogaha.
Haa, oo wax kale oo si ahaan iskuma taqaaniin. Maalin aad kulanteen, maalin gurigooda kugu imaaday ma jirtaa?
Kulan anagu kulan gaara maa, hal maalina oo uu gurigan wuu noogu yimid.
Ha, hal maalin waa maqlay tan inuu guriga kugu yimid.
Laakiin meel kale iskumaana arag.
Hay, muxuu rabay maalintaas?
Wax gaara uu hadda rabay un ilmahaasna abtaan wahay, kuwaana abtaa u noqon hayaa waxaan ahayn oo ani isaga dee maba jiraanba.
Oo mar kale mayna kulmin?
Maya.
Halkaa mar leh?
Maya.
Ma halkaa mar ahayd?
Halkaa marhaan kulanahaa.
Ah, wax kaloo idinka dhexeeya ma jirto?
Maxaa aniga igala dhexayn kara? Caawadda u qaba intaa u qabhaya maxay tahay? Qadar waa dhacdaa, marbaa qadar u dhacday, waana kala dhamaan.
Aniga Cadaawad kuma weydiinin, aniga waxaan ku weydiiyey inay wax kaa dhexeeyeen iyo in kale.
Maya, waxba nagalama dhexeeyaan. Wax igala dhexeeya ma.
Waxba kaalama dhexeeyaan soo ma?
Haa.
Okay, asagana baaritaan aan ku socdo, wiilkana ay gaba maamadu dhashana hadda ka horaan baara, asagana cid walba waa la baaraya. Marka adi haddaad fal lacala geysatay, Haddaa falkii ku wada jirtiin, qof walba waa uu soo bixi doonaa. Dilaagu, qofka gabadha dhibaatada u geysta, wuu soo bixi doonaa. Iglaanay, hadday jirto waxaad og tahay, haddaba waa ii sheegi kartaa intay dhowdahay.
Hase ahaato adeerka waan is aragnay oo Waan la kulmay, laakiin jaanis imuusa siin aan ku hadlo ama aan danteeda ugula hadlo.
Muxuu ku dhahay?
Wuu yimid saaka, gurigu yimid, wuxuuna igala hadlay arrinkii ahaa maxaa la yidhahdaa, Cabdixaliim oo abtigay ah iyo Diidan intee in ay is yaqaanaan, intee in leeg ay wada hadlaan. Waxaan ku weydiinayaa Cabdixakiin iyo hooyada, intee Cabdixaliim iyo hooyada intee leeg is yaqaanaan?
Hooyadii Cabdixaliim?
Ha.
Cabdixaliim soo kii abtiga ahaa maaha?
Abtigay oo ahaa.
Maxaa isku keeni kara hooyadii abtiga? Waa waxbo. Hooyadii ani hal maraa maqlay Cabdixaliim abtigaa gurigeenu imaaday, gurigana hooyadii ayaa ka burisay. Maalintaas ayaa maqlay, laakiin hooyadii iyo abtiga aqoon dheeraad ma isku laho.
Haddaan ka gaari kara haddaa wax og tahay, lacalla haddaad og tahay inay reerkaas mid ka mida gabadha inuu dilay aad og tahay, aad isleeyi kartid le qofkaas duunka moogta marmar qaar waa jirta qofka oo u dhigi karaa nin qofkaas camal ah gabadha dhibaato u geysan karo. Waxaana ogahay maamada inay gabadha, maamada in loo socday oo gabadha lagu khaldamay.
Dumaasha, waa maxaa ku hadlaysid? Maxaa aniga reerkaas iyo gabadhaas iyo dilkeeda iyo maxaa aniga iga galay? Maxaa aniga ii geyn kara oo inaan qof islaana dhiiggiis galo? Waxba iima geyn kara. Adiguna inaad hadalladaas iisoo xambaartid waa wax laga qurux badan yahay. Xushmaan kaa mudanahay. Inaad waxyaalahaas iila timaadadna wax fiican ma ahan. Teeda kale marka maya Maya, dumaashi, dhegeyso.
Ani su'aal lee ku weydiiyey.
Teeda kale markaa ay leedahay intay dhowdahay, intay ka qof dhiig islaan gala masaan u ekaadaa? Anigu dhiig islaanna ma gelin, waxna kama ogi. Marka ayaga reerahoodana kama warqabo. Ayaga dib ugu baar oo ayaga weydii. Taas aniga ha i weydiini.
Dumash, hadda waa kululaanaysaa, ani ma ku kululeynin. Ani
Hadda dumaash, wax khaldan baa i weydiinaysaa.
Calaa taxaal, intaas keliya aan ku weydiin, intaasaan kugu imaaday arrinta inaan ku weydiiyo. Hadday saas tahay dhib ma laha, baaritaanka qofkii dilana wuu soo bixi doonaa.
Maya, baarta si aad u baaranaysin u baarta, laakiin aniga mar dambe waxyaalahaas dumaasha ila imaanin.
Ay bal dumash, adigan raali noqo. Ani waxay iga ahayd inaan baara gabadha dilkeeda.
Ma anigu ma gelin.
Haa, ma aqaano de oo su'aalahaas weydiinay.
Adeerkay muxuu ku keenay? Ma is aqaanaa? Maxaa jiro?
Su'aalahaas weydiinayey iyo inuu yidhaahdo abtigaa muxuu qabtaa, abtigaa whatever oo baaris inay ka taha laga yaabaa.
Dembigii inuu baarooyo Ma ahan, laakiin abtigay.
Yes. Marka hadal kale oo aan ku wada hadalno adeerka ama aan danteeda ugu sheegto ima uusan siinin. Meesha ugula hadlay dan wuxuu yidhi hadduu imaado ha u sheegin ama waxba ha kala hadlin, wuuna iga tagay.
Laakiin maxaa keenay?
Waa yaabanahay.
Hooyada iyo abtigaa ma is aqaanaa?
Ha, su'aalahaas weydiinayay.
Sheekadaas ma fahmine.
Maxaa ka dhexayn karo? Sidee adiga su'aalo xoogaa wuxuu i weydiiyey
Tooda ha noo dambeyso, kow dheh. Abtigay ani waxaa rabay dantaada inaa kala hadashid, laakiin haddaa kala hadlin hadda kadib kala hadal, walaalo macaano, waqtigaa nagu socdo.
Maya, adeerkaa waa kala hadlay.
Cadowtinimadooda way sii weynaanaysaa.
Adeerkaa waa kala hadli lahaa, laakiin janis ima uusan siinin, laakiin waan kala hadli doonaa. Nooda sii kaxee.
Ay, waay. Hooy. Qada ma karisa?
Qada ma karis, qada ma karisaad leedahay. Maanta ninka xunkaha adeerkaha wuxuu iila yimid maskaxdayda ayay ka weyntaa.
Hooy, maxaa kaa xanaajiyo?
Maanta intuu ii yimid buu kuya maxaa adiga iyo bahalka la ninka
Sacdii maami isku daraa ku dheh.
Dartiin iyo nin baa kaa cararay. Naagtii dilkeedii baad inaad la ku yeelatid baan baarhayaa. Oo adiga iyo Cabdixaliim maxaa idinka dhexeeyey?
Hooyo, hadalkaasna waa maqlay. Adiga Cabdixaliim adeerkay muxuu iskeen keeni karaa oo adiga Cabdixaliim maxaa naga
Maxaa naga dhexayn karaa hadda hooyo? Waxaa naga dhexayn karaa naagtii shalay oo ogaa, waxaa ogaa ahayd walaalkeed. Aniga maxaa igala dhexayn karaa hooyo? Marmarsiyo ya iyo madaxgeed kula dhac baan taas u aqaanaa.
May hooyo. Horta hooyo, isdeji.
Waxaas aniga
Adeerkay hooyo dembi le uu baaroyaa, ma fahamtid?
Hooyo, dembi baaraya ma anaa dembi galay?
May hooyo, laakiin labada family waa la baar.
Hooyo, ma qof dembi geysta
Hooyo, ani waa ogahay adeerkay anaa la hadlayo, waa ogahay qof dembi geysan karo, qof wax dili karo maba tihidbo, laakiin hooyo adeer shaqadiisu wataa, laakiin anaa gooni ugula hadlaayo. Laakiin tana ani ogay waxaa hooyaday gacan ku dhiigle inay noqon karin, mise reerkaas duumaha soo dejiyaa mise wax walba ha sheegaa.
Bismillah, Ilaahay baa ka noqon
Hooyo, waxaa ogaya hataa haddii lagu baaro beri dembi inuu kugu soo cadaanayo.
Maya.
Dee qof oo masaakiin oo wax sameynin dembi kuma soo cadaan.
Ma Ilaahay ga qabta, laakiin macanay Reerihiina Yayse mar dambe waxaas iila imaan.
Marka hooyo, xanaaqa iska daa, isdeji. May hooyo, isdeji.
Aniga adiga reerahaas iyo aniga waxa iskaaya baray oo dad iskaa kaaya dhigay oo inaa isdaba joogta isku haya waa adiga.
Hooy, ani ma ahan. Idinka weligiin 20 sano ka hor ilmihiina dadka ilmahooda intaas jeclaan lahaa, ilmihiin waxay isku jeclaadeen.
Adeerkaa baan Adeerkaa baan ka hadlayaa, adeerkaa baan ka hadlayaa. Waxa adeerkaa inaan isdaba joogno kan waa un madaxaaga wiilkii ku dhalay waa hore waa aqal.
May hooy, isdeji, adeerkii shaqadiisu wataa.
Laakiinse mar dambe waxyaalahaas yaa
Anaa la hadlaya hooy, shaydaanka iska naar, isdeji hooy.
Aan bal ogaan qada karso, maxaan qada kariyaa? Maskaxdii baa waxay noqotay funtee.
Ayo hooy, anaa karinaya, raali hoo hadda. Ahani, war ma ogid horta maami shalay horta taariikhi hooyo ku dhigtay.
Baadii Maami ani ma ku dhaheynino nolosheeda ka xunta ninini. Shalay maxaan ku dhahay markaan dhahay aboo laabo dhibkaan aan kuu diida hooyo xanaaqeeda kuu shiida.
Dhib maada u diidanayne. Waxaa ka xumeed ninka Arooskiisa aroos qabaqaabinayo walaashiisaa dhimato, walaashaa u naxaysa, ani ima naxeenine.
Maya, xisaab ku dar walaalkay waa. Fiiri, isana waa u naxayo, waa walaalkay. Hooyada inay ku qayliso ma rabi, runtaa kuu sheega.
Anigana walaashaa.
Adiga fiiri, hooyo waxay kugu qaylin kartaa, way ku dhasho ku dharbaaxi kartaa, laakiin xushmo waa wiil islaameed inay ku qayliso oo weliba adig ku rabo sado. Hooyo midaas way ku qaldantay. Haye, midaas
Taas ay dambeyso, taas ay Maamiyaa maanta kulanne wuxuu ii sheegay adeerkay intuu gurigooda aaday uu weliba abtigiis raadinayay.
Maxaa dhacay? Iga dabageed. Ani waa idinka tegey.
Adeerkay maami abtigiisuu raadinayay.
Adi adeerka?
Haa.
Aa maami abtigiis raadinaya?
Haa.
Maxaa kasoo galay?
Waxaa taas kusii dheer, adeerkay haddana hooyo uu imaaday kow dheh, wuxuu ku dhahay adiga iyo maami abtigiisa maxaan iga dhexeyn karo?
Yaa?
Maxaan iga dhexeeyo?
Abtiga oo maami iyo hooyadaya?
Maami abtigiis Iyo hooyadeen.
He. Maxaa ka dhexeyn kara?
Taas waa waxaa la yaabanaya. Taas waxaa kusii dheer.
Maxaa ka dhexeyn kara? Maxaa is baray mideeda kale?
Dhegeyso horta, adeer dembi baara waay, dembiyuu baaraya.
Mayo.
Oo waxaa laga rabaa keeskan siday noqotaba inuu soo saaro, laakiin hooyo ada hadda adeerkay sug, waraa ku haya.
Sug, sug, sug,
Adeerkay hadda hadduu ku imaado uu ku dhaho hani su-aalo oo dilka ku saabsanaa kuweydiina, miyaa xanaaqaysaa? Soo ma uga jawaabaysa?
Ma dul walaashay saasa ahayn saan ahayn aan dhaha, maxaa dhima jiro?
That is the point.
Ha.
Hooyo waxbay ogtahay. Hooyo qof wax qarinayo camal ayay u gugubanaysa.
Naafuqbal adi hadda muwaalidin waxaa soo wadin miya? Adi adeerka hooyadii wax dishay, hooyadii habi muxuu dili kartaa?
Wax way disha ma dhahayo, laakiin hooyo wax un way og tahay. Hooyaday gacan ku dhiigla waa ma dhahooyo waxay disha ma dhaho, laakiin hooyo wax lee way og tahay.
Maxay ogaan kartaa marka? Teeda kale maxaa iska soo gala? Mayagoo isla taagan buu arkay abtiga maami iyo hooyaday, suu u weydiin karaa? Mayagoo isla taagan buu arkay.
May, taas horta muu sheegay.
Adi ma weydiisa hooyada inay isagii ninkaan is yaqaanaan?
Hooyaday ninkaa maxaa iska gali karaa? Cadowgeedu wala dhashee.